Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan u sawir lahayn calanka Soomaaliya. Marka waxaan isticmaalaynaa Adobe Photoshop CS6. Cashiradan waxaa loogu talagalay dadka bilowga Photoshop ku cusub inay ka faa'iidaystaan. Waxaad tegaysaa File menu, New ayaa leedahay. Kadibna inta aratid ayaa dooranaysaa. Ana waxaan ka dhigayaa 900 pixel, intan waxaan ka dhigayaa 500 sa iskaga weynaysto. Resolutionkan waxaan ka dhigaynaa 72. Okay ayaa leedahay. Backgroundkan waa white. Waxaad tegaysaa meeshan rectangle marquee tool ayaa tegaysaa. Color calaamadii aa rabtay ayaa soo dooranaysaa. Kadibna markaa soo dooratid, waxaad sameynaysaa colorkii aa rabtay calanka lahay oo noocu ahay muxuu waa blue. Kadibna new layer ayaa dooranaysaa. Kadibna paint tool ayaa dooranaysaa, ama waxaad sameyn kartaa control backspace ayaa riixaysaa, sida foregroundka oo waa blue. Foreground aan ka dhigno, control space aan dhahno, wuu kuna backspace waa control backspace. Haddii aad rabtana, waxaad dhigi kartaa paint toolka ayaad ku sameyn kartaa inaad tagtid whiteka ka blue geysid ayaad sameyn kartaa. Kadibna selection tool haddaad rabtid inaad ka saartid, control D waa dhigi kartaa, ama rectangle marquee tool intaad soo dooratid, meesha banaanka click ayaad ku sii kartaa. Waa intaasoo keliya. Markii maxaa noo dhiman? Xidigta inaad sameyn. Waxaad tegaysaa meeshan, waxaad soo dooranaysaa meeshan polygonal tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna meeshaas ayaa furaysaa, waxaa ku qoran star, xidig ii samey. Kadibna meeshaas waxaad ka dhigaysaa 50% ayaad ka dhigaysaa. Kadibna drag ayaa meeshan dhex ku sameynaysaa. Markaan kasoo noqdo, backgroundka waxaa ku ah blue, foregroundkana waa white. White kasoo kormari. Kadibna markaa sidan aa u sawiraysid, mouseka aad u geysid, kadibna backspace ka qaad, meesha artid sidaa u geysid fallaarta, waana weyneyn kartaa, sababto hadda fallaarta way qalloocan tahay. Waana markaa mouseka ku toosisid, meesha artid aad geysid, kadibna waad ka kacaysaa mouseka. Kadibna waxaa leedahay, sida hore kugu sheegay, control D aad leedahay, sida selectionka ku qaadid ama rectangle marquee tool taamadid, meeshaan banaan ayaa ku sameynaysaa. Kadib markaa sidaad u samaysid, marka calanka waxaan ka dhigaynaa inuu babanayo kale. Marka waxaad sameynaysaa labadan layer isku dar, shiftiga isku wada qabo, kadibna right click ku dheh, merge layer dheh, ina isku daraan. Marka haddaan move tool saaro, waad ujeedaa calankii oo dhan waa ii dhaqaaqaya. Kadibna waxaan leeyahay control T ayaan leeyahay, ama waxaan leeyahay edit menu, free transform ayaa dooranaysaa, oo shortcutkiisa yahay control T. Kadibna waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa inuu yahay 90 degree ayaan ka dhigayaa. Calankii hoos ayuu u jeestay. Kadib waxaad tegaysaa filter ayaa tegaysaa. Sorry, checkga ayaan ka qaadaynaa sidaan filterka. Waxaad tegaysaa filter, waxaad ka dooranaysaa distort, waxaad ka dooranaysaa shear ayaa ka dooranaysaa. Kadibna calaamadaas ayaa kusoo baxayso. Kadib markii sidii kuu soo baxdo, adiga sidaa ratid ayaad u hagaajisan kartaa, u samaysan kartaa, noocaa ratid ayaad u hagaajin kartaa. Kanna sidaan ayaa usoo celi kartaa haddaa ratid. Kadib okay ayaan leeyahay. Kadib markaan okay dhaho, waxaan sameynaya haddana control T ayaan leeyahay oo transform ayaan ku sameynayaa. Kadibna waxaan leeyahay 90 degree haddana soo celi. Isla markuu unchecked aan ka dhigo, waxaad ujeedaa in uu babanayo kale. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa in birtii iyo meeshii jaranjarada waa inaan sameeyaa. Kadib rectangle marquee tool soo dooro. Kadibna inta waxaad ku sameysaa birtii dheereed ku sameey. Kadibna new layer soo dooro, colorka aragtid backgroundka ku dhufo, colorka aratid inay ku noqoto ku dhufo, madow yaro khafiif ah. Kadib paint tool tag, kadibna click ku sii. Isla markaa click ku siisid, rectangle marquee tool dooro, meeshaan banaan ku dhufo. Kadibna waxaa soo doorta polygonal lasso tool soo dooro, falaartii ayaad sameynaynaa. Kadib markaa falaartii sameysid, kadibna waxaa leedahay paint tool soo dooro, new layer dooro, kadibna click ku sii. Kadibna rectangle marquee tool soo dooro, meesha banaan ku dhufo. Markaa ku dhufatid, hadda waa ujeedaa in uun meesha hore iyo usha inay siisan. Kadibna move tool imow, kadib drag yar ku sameey. Waxaad ujeedaa hadda inay isfahmeen xoogaa badan.
Markaan wax yar hore u qaadid, waxaad arkaysaa inay u dhexeeyo white. Marka waxaan sameynaynaa, labadooda ayaan isku daraynaa, kadibna merge layer ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaa rectangle marquee tool ayaan tegaynaa, kadibna dhexdan ayaan ku aadinaynaa. Kadibna color ayaan u sameynaynaa paint toolka, kadibna meeshaan baraan ku dhufanaynaa. Kadib sidan ayaan u sameynaynaa. Okay, sorry, new layer ayaan u sameynaynaa sidaan si fiican isugu darno. Kadibna meeshaan baraan ku dhufano, kadibna asaga le alt intaa qabano ayaan ku aadinaynaa sidoo meelo banaan u yeelanin. Okay, kadibna all of them waxaa isku dhahdaa merge layer isku dheh, kadibna minus dheh. Marka waxaad tegaysaa calanka ayaa tegaysaa. Waayo calanka markaad tegtid, selection ku samaysid, dragon ayaad ku sameynaysaa, waad usoo yara dhaweynaysaa. Kadib markaad usoo dhaweysid, program lasso tool soo dooro, meeshaan selection ku sameey. Kadibna waxaad qabataa alt qabo haddana sidoo selection labaad ku ogolaado. Okay, sorry, shiftiga qabo. Okay. Kadibna waxaa leedahay colorkii oo ku saaran ayaa tegaysaa, new layer ayaa tegaysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Kii kale ayaad ka kacay meesha, haddana selection labaad sameey, kadibna G le taabo, lasso tool uu kuu dooran yahay, kadibna new selection sobe. Kadib hadda waxaad ujeedaa in uu calanka babanayo. Markaan gadaal u riixno, waxaad ujeedaa ma dareemi kartid adiga. Marka all of them waxaan isku sameynaynaa haddana inaan shifti qabatid, all of them merge layer isku sameey, kulligood layerada dhanba merge layer dheh. Kan haddana imo, control isku qabo, merge layer. Hadda marka waxaan awoodnaa in aan xakameyno. Wax yar kor u qaad. Kadib waxaad tegaysaa rectangle marquee tool ayaad tegaysaa, jaranjaradii yaree habeysneed ayaad u sameynaysaa, hoos ayaad keenaysaa. Okay, waxaan waa loogu talagalay dadka beginnerka si fiican u fahmaan. Colorka ardayda u sameyn kartaa. Haddana control D taabo, saa selectionka u qaado rectangle-ka, haddana marquee tool leeyahay haddana kuu saaran. Haddana control waxaa dhahdaa G le taabo, paint tool ayaa kuu dooran, control D taabo, deselection saa u samaysid. Marka waxaan malaynaa hadda inaad sameynay si aad u fudud. Marka waxaan malaynaa inaad aad u fahanteen, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa marka sameynaysaa haddana controlka qabanay, haddana kulli merge layer ayaa u sameynaysaa, kadibna backgroundku iska tuure. Meesha artid ayaad geysan kartaa. Markaan haddii aad soo saar lahayd icon, haddii aad soo saar lahayd Facebook, haddii MSN, haddii ay meesha artid ayaad image ahaan u geysan kartaa. Laakiin ogow, waxaad u save garaysaa PNG ama GIF. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.